Maamulka gobolka Karkaarkan degmada iyo saraakiisha gobolka Karkaar ayaa sahagootin iyo xaflad mahadcelina u sameeyey ciidamadii ka qayb qaatay sugidda ammaanka goobihii seejooyinka ahaa ay ka codeynayeen dadka ku nool magaalada Qardho, halkaasoo lagu dooranayay golaha deegaanka degmada Qardho. Ugu horeyntii ayaa xafladan munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, taliyaha ciidanka qaybta gobolka Karkaar, saraakiil ciidan. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, isagoona aada ugu mahad celiyey sugidda ammaanka ciidamadii dowladda Puntland u xilsaartay inay sugaan goobahay ka socotay codayntu.
Marka koowaad, siyaasadda ammaanka. Nabadgelyadu haddii ay tahay mid sugan, wax walba oo horumara waa la gaari karaa, wax walba oo horumarana waa la samayn karaa, wax kastana waa la isku dayi karaa. Sidaas darteed marka ammaanka waxaa buddhig u ah ciidamada kala duwan ee Puntland.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hirgeliyey doorashadii qofii codka ahayd oo muddo badan loo hanweynaa. Sidoo kale halkan waxaan mahad uga soo jeedinayaa guddiga isku dhafka ciidanka, dibudhiska ciidanka, oo haddaysa ayagu aysan gacanta ku hayn dhismahan ciidankiisu ausan ciidankaasi jireen. Maantayna nin kasta oo kuliyadaha ka soo baxay oo sidii wax loo soo baray oo bulshada ugu shaqeeyey, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa bulshada reer Karkaar oo ah dad muwaadiniin ah oo aad iyo aad ugu hanweynaa doorashadan, gacan libaaxlana ka qaatay.
Runtii waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno, aynuna ogaanno, ayna inoo ka socnaadaanin mar kasta gobollada kale. Ciidamadan gobollay ka tirsan yihiin. Waxaan maaya cisaa idiin hortimi hadda ka hor ma jidho. Waxaan rabnaa qof kasta waxa uu qaato ama la yimaado in lagu ammaano.
Laakiin waxaan inii sheegayaa, waxaynu soo qabannay mid ka culus baa ina sugaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo ah intii kale oo gobollada ahayd. Saddexda degmo tijaabay ahayd, laakiin gobollada kale oo bari Karkaar uu ka tirsanaa way inoo hareen haddii Ilaahay idmo. Iyadana insha Allah saynu hadda uga shaqaynay baynu uga shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna wayna ku guulaynaya.
Bacdasalaam, farxad bay noo tahay maanta inaynu halka ku kulanno oo runtii aynu isaga mahad celinno shaqadii adkayd ee muddada 4ta maalmood ahayd la soo hayay oo loo diyaargaroobayay, la qabanayay, la dhammaystirayay. Runtii 25 seejo ayaa Qarra ku oolaa. 25-kaa seejo 15 waxay ahaayeen bannaanka, 15-na waxay ahayd gudaha. Marka waxaa ka howlgalay ciidanka halkaasaa ka fadhiya ayaa dhammaan ka howlgalay. Runtii waxaa ammaan iyo mudnaan leh sida nabadgelyada leh oo aynu ku qabsoontay doorashadaas, iyadoo ay ahayd mid uguba oo kolley inteenna halka taagan ay horay sanduuq ugu soo ridin haba yaraatee wax doorashaa. Marka wax kasta marka la bilaabayo waa adag yihiin, laakiin innaga Ilaahay mahadiis sida ugu sahlan oo ugu habboon ayaynoo ku dhacday.
Khadra Wabiricse, SAAB TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.